Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkan naga daawanaysaan waa Minamano. Maanta warbixin ayaa idin wadaa. Wiilkan ayaan warbixintiisa inoo wadaa. Wiilkan waa wiil markaasi Soomaali ah, sida ay safaaradda Soomaalida Jarmalku caddaysay. Sidoo dowladda Jarmalku waxay aaminsan tahay inuu yahay Tanzanian, maadaama uu qaaradda Yurub ku yimi passport Tanzanian ah. Haddaba su-aasha idinka ayaa idinku soo celin doonaa: wiilkan ma Soomaaliba mise waa Tanzanian? Intaydan ka jawaabin, dhanka commentiga ayaa jawaabtiisa igu soo qori doontaane. Marka hore bal waxaa idin dulmari doonaa su-aalo badan oo kuwaas la mid ah oo aan jawaabahooda lahayn. Qisadiisa ayaa idin dulmari doonaa, sida ay wax u jiraan iyo weliba xaalka uu sida uu yahay iyo noloshiisa. Intaasoo kan dhan u gelin, halkaad iga daawanaysaan waa Minamano. Waxaa idinka codsanayaa Minamano inaad subscribe garaysaan channelkan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Weliba wax fiican ayay noo noqon lahayd, aadna waa u appreciate garayn lahayn haddaad noo samaysaan. Fadlan like garee, waqti badan kugu qaadan mayso, siina share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Ninkan waxaa la yihahdaa Rifaat Shakiir Adnaan. Waa wiil markaasi ku nool aagga magaalada Mambruk ee gobolka Hessen. Wiilkan 2014-kii ayuu Jarmalka yimi. Qisadiisoo dhan waa idin geli doonaa insha Allah. Imika waa idin yara dulmari doonaa. Su-aalo badan ayaa ka taagan warbixinta, warbixin dheer oo qortay Obi Mambruk dadii oo markaasi wiilkan qisadiisa iyo noloshiisa ku saabsan. Su-aalo badan ayaa is weydiin doonaa. Su-aalahaasi hal mar ayaa idin gudmari doonaa, kadibna qisada ayaan ugu dhaadhici doonaa iyo sida ay warbixintu u qortay. Inaguna su-aalaheena ayaanu isla wadaagi doonaa. Si guud haddaanu eegno wiilkan, safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin ayaa waxay soo siisay isaga iyo qoyskiisa waraaqo caddaynaya dhalashadooda inay Soomaali yihiin. Taa ka hor intaan waraaqda loo dirin, dowladda Jarmalku waxay heshay inuu markay imanayeen wadamada Yurub, khaasatan Talyaaniga, inay ku yimaadeen bassaport Tanzanian. Dowladda Jarmalkuna waxay taagan tahay Soomaali ma tihdin ee waxaa tahay Tanzanian. Markaasi walaalkii Daa-uud hore ayaa loogu tarxiilay waddanka Tanzania, jasiiradda Zanzibar ee waddankaasi. Isagana iminka tarxiil ayuu ka cabsanaya. Haddaba dad fara badan ayaa soo galay. Waxaa kamid a dadka iminka qaxoontinimada siiyey kiniisad markaasi la yidhaahdo Evangelisch, oo kiniisada Evangelisha ayaa markaasi siisay qaxoontinimo si uu process cusub u samaysto, qaxoontinimo markaasi u dalbado. Hore qaxoontinimadiisii hore waa la diiday, maxkamaduna way diiday. Marka dacwadiisa kasoo dhamaatay, tarxiilkii oo kaliya ayaa u dhiman. Saa daraaddeed si uu dacwad cusub u samaysto, kiniisadda ayaa furtay. Su-aalaha aan doonaya inaan jawaabahooda aan helo oo aan anigu hayn ayaa waxaa ka mid ah: wiilkan Soomaali miya mise waa Tanzanian? Ma ogin, Ilaah baa og. Laakiin kaan ahaan Soomaalidu waa istaqaanaa, waa dad isku dhiiga. Waa macquul wiilkan inuu Soomaali yahay, waana macquul inaanu Soomaali ahayn. Ma rabo inaan ku gafo qof Soomaaliya oo walaalkaya xumaanahay arkina. Keliya anigu warbixintan unbaa abla ableynaya iyo sidaan u arko markaasi. Ma aha waxaan cid ku ataagayo ama aan cid ku durayo, laakiin si guud un baan doonaya inaan aragtideeda gaaban aan uga dhiibto. Wiilkan Soomaali miya mise ma aha? Jawaabta su-aasha idinka ayaa iga jawaabi doona. Kale sawirkiisa waad aragtaan. Soomaaliduna waa dad isku dhiig ah. Qof kasta si kasta usan yar yahay, usan wen yahay, weji yar yahay, weji wen yahay, u caata yahay, u buuran yahay, noocu doona uu yahay, qofka Soomaaliga ah markuu halkaa maraya ayaad ka garanaysaa inuu Soomaali yahay in kale, isagaan afkiisa kuu furay. Urta Soomaalidu way ka duwan tahay urta bini aadanka kale. Si kastoo aynu haddaad qof Xabashi iyo qof Soomaaliya aad aragtid, carabtooda ayaa kala duwan labada qof. Waa markiiba waad garan kartaa adigoo aan la hadlinaya qofka Soomaaliga garan kartaa. Marka aniga madmadooba ayaa igaga jira, ma hubo 100%, idinka ayaa taa iga jawaabi doona. Su-aasha kale waxay tahay: kiniisaddu ma qaadan kartaa qof Muslin ah? Taa jawaabteeda ma hubo, sababtaa marka kiniisaddu ku siinayso qaxoontinimo waxay ka dhigan tahay in qof walaalkooda oo iyaga ka tirsan uu dhibaataysan yahay, sidaa daraaddeed ay caawinayaan si uu qaxoontinimo u helo, sidaan anigu aaminsanahay. Laakiin waa macquul inay si kale jirto. Qof muslimna kiniisad qaxoontinimo ma siin kartaa oo aan markaasi sabab ma jirtaa sabab ay ku siin kartaa? Taa ma garanayo, Ilaah baa og. Idinkuna waa laga yaabaa qaar ka mid a inaad og tihiin. Fadlan nala soo wadaaga taa jawaabteeda. Man ta kale, su-aasha waxay ka taagan tahay: safaaradda Soomaalida ee dalka Jarmalku mayada ayaa caddaysay ninkan inuu Soomaali yahay oo marka ay siinaysa dhalashada? Taa safaaradda ayaa ka jawaabi doonta, waana isku dayi doonaan waxa kasoo helo, isla markaasna nooga soo jawaabaan su-aalahaanu qabno ah ninkan Soomaali miyuu yahay, oo iyaga ayaa soo xaqiijin kara. Su-aasha kale ugu muhiimsan ee aan u sameeyey muuqaalkan ay waxay tahay: saameyn intee leeg ayay inaga ka Soomaali ahaan, kuweena halkan ku nool Jarmalka ayaan ka hadlayaa, inagu yeelan kartaa haddii dowladda Jarmalka ay waraaqahoodu galaan qof laba dhalasho haysta, mid Tanzanian iyo mid Soomaali ah, oo Tanzaniyaanku horreysay, kadibna loo diro uu mid Soomaaliyana keeno?
Dhibaato ma ku noqon kartaa aaminaadda dowladda Jarmalku ay aaminsan tahay waraaqaha aynu safaaradda ka keeno? Se ma la odhan karaa arrimaha noocan waxay sabab u yihiin aamin la-aanta ay nagu qabaan xafiisyada dowladdu ee waraaqaheena guurka, dhalashada, caddaynta soomaalinimadeena, baasaboorkeena, waxyaabaha lamidkaa markaasi ay diidan yihiin? Midda kale, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Tanzania labada waraaqood ee kasoo kala baxay, tee ayay dowladda Jarmalku aamini kartaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo aan u baahnay inaan jawaabahooda helo, laakiin marka hore qisada wiilka aynu gallo, ha ka degdegin, kadib ayaa su-aalahan jawaabahooda bixin kartaa. Aad baad mahadsantihiin. Ribaad waxa uu doonayaa in waxaa la doonayaa in loo tarxiilo ama la tarxiilo, waddanka laga tarxiilo, sidii loo tarxiilay walaalkii Daa-uud oo laga dejiyey jasiiradda Zanzibar ee waddankan Tanzania. Jarmalka waxa uu haystaa, wuxuu ku haystaa in aanu Soomaali ahayn oo uu yahay markaasi ninkani Tanzanian. Isaga iyo walaalkiisna waa laga aqoonsan waayey waraaqiha ay safaaradda Soomaalida ee Berlin ay ka keenaan. Su-aal: safaaraddeena miyaa waraaq caddayn ah siisay qof aan Soomaali ahayn, mise Jarmalka ayaa wiil walaalkeen oo Soomaali ah markaasi si khalad ah ku haysta? Waa su-aalaha jawaabaheena u baahanta. Haddaba qisada ay warbaahintu qortay ayaanu eegi doonaa. Warbaahinta la yihahdo OP Mambruk dadii ayaa waxay qortay warbixintan. Warbixintu aad ayay u dheer tahay, waxaan isku dayayaa waqti kooban inaan idinku soo koobo muhiimadda warbixintaas. Qofka u baahan, dhanka descriptionka muuqaalkan ayaa idiin soo dhigi doonaa oo aad ka akhrisan kartaa warbixinta oo dhammaystiran. Ciwaanka warbixinta: Rifaad wuxuu helay taageerayaal ka caawiya sidii uu aanu Soomaaliya loogu tarxiili lahayn. 21 jirkan Soomaaliga ahi waxa uu doonayaa inuu ku noolaado Jarmalka, balse waxa uu halis ugu jiraa tarxiil. Keligiis dagaalka kuma jiro, waxa uu haystaa saaxiibadii iskuulkiisa, kiniisadda iyo sportska ama naadiyada ula ciyaaro, shaqaale iyo siyaasiyiin u taagan taageeradiisa. Isaga iyo qoyskiisa ayaa markaa garab taagan sidii markaa aan ninkan loo tarxiili lahayn. Weli warbixintii ayaan ku guda jirnaa. January 2014-kii ayuu isaga oo 13 sano jir ah u suuro gashay inuu kasoo cararo dhibka iyo rafaadka ka taagan Soomaaliya, isaga, hooyadii iyo laba walaaladii ah. Waxa aanay Jarmalka kasoo galeen Talyaaniga, waxaana yimaadeen magaalada Fidahausen. Isaga iyo walaalkii isdhexgal fiican ayay sameeyeen, waxaana la diiday dacwadiisa. Marka isdhexgalka ay sameeyeen, waxyaabaha kamid a warbixinta ku xusan inuu Realschule sameeyey, inuu Hochschule sameeyey, in uu Ausbildung ku sameeyey qayb kamid a sportska iyo waxyaaba fara badan oo kale, inuu naadiyo sports lasoo kala ciyaaray, lasoo shaqeeyey. Adigu ninkan waxa uu sameeyey isdhexgal aada u ballaaran runtii, saaxiibo badan iyo bulsho badanna uu deegaankii uu ku noolaa markaasi uu ka samaystay. Taasoo ay tahay oo shaqadaa fiican uu qabtay, waxaa la diiday dacwadiisii qaxoontinimo. Maxkamadda markii uu dacwadii u gudbistay oo uu markaasi marka hay'adda BAMFO ama hay'adda qaxoontiga qaabilsane ay ku diiday dacwadaada, waxaad u leedahay inaad mar kale dacwadii aad dacwad ka qabsatid oo aad maxkamadda isla tagtaan, maxkamaddu adiga go-aanka ku raacdo oo markaasi ay qaxoontinimadii ku ogolaato iyo inay markaasi hay'adda qaxoontinimada taageerto. Marka ninkan dacwadiisii waa la diiday, maxkamadduna waxa ay taageertay go-aankii hore ee BAMFO markaasi ay soo saartay. Iminka waxaa la doonayaa in loo tarxiilo jasiiradda Zanzibar ee waddanka Tanzania, waayo dowladdu waxay aamintay in ay yihiin Tanzanian, sababtoo ah markii ay soo gelayeen Talyaaniga waxay isticmaalayeen basaboort Tanzanian ah. Dowladdu way diiday waraaqaha dhalashada ee isaga iyo qoyskiisu ay ka keeneen safaaradda Soomaalida ee Berlin. Walaalkiis hore ayaa waddanka Tanzania, khaasatan jasiiradda Zanzibar, markaasi loogu tarxiilay. Iminka waxaa magangelyo ama asylum siisay Evangelische Parish Gladbach ayaa 9-kii Sebtembar ilaa 4-tii October siisay magangelyo, markaa dhanka kiniisadda magangelyo ka siisay, si uu mar kale dacwad u xareysan karo isagoo dhanka kiniisadda markaasi kasoo wareegaya. Taasi waa intii yarada aan idinka soo koobay. Waqtiga ma rabo inaan waqti badan idinka cuno, saa daraadeed waxaan isku dayay inaan muhiimadda weyn idiin soo koobo. Haddaba su-aalaha badan ayaan isweydiinaya waxay tahay: qofka Soomaaliga ah waa la diidi karaa qofkani Soomaali ma aha, laakiin marka dad badan baa jira oo Soomaali ah, waxbayaan horta laisku khaldin, oo baasaboorro wadamo kala haysta. Su-aasha anigu ma ogi, weligay baasaboor waddan kale ma qaadan.
Wadamada Africa, Kenya, Ethiopia, dad badan baa sita, South African, baasaboorro baa kala duwan oo Tanzania ka mid tahay. Laakiin qofku markuu baasaboor qaadanayo wadan kale oo Africa, ma waxa loogu qoraa, tusaale ahaan Tanzania oo kale, ma Tanzanian ayaa nationalitygiisa loogu qoraa mise Somali Tanzanian? Taas ma ogi maxaa loogu qoraa. Kolley dadkii ogaya nooga jawaabi doona. Fadlan dhanka commentiga noogu soo qor haddii aad og tahay ood xog ka haysid. Su-aasha kale ee muhiimkaan isweydiinaynaa waxay tahay, markii ay yimaadeen dalkan Jarmalka, baasaboorkooda miyay qariyeen mise way diideen? Dabcan ma ogi, Ilaah baa og inay baasaboor inay sheegeen inay baasaboor Tanzaniana haystaan, Soomaali yihiin, kadib lagu yihi soo caddeeya, waraaqdii caddeynta laga diiday. Taa ma caddayn karo. Haddii baasaboorkooda ugu qornayd Soomaali Tanzanian, kulley muran badana saa usii badan muu dhici lahayn, oo Soomaali Tanzanian maba jiro de, Tanzanian baa jira, laakiin iyo qof baasaboorka Tanzanianka qaatay, kaasina markaas jinsiyadii buu qaadan karaa, laakiin ma ogi. Marka waxaan oo dhan idiin sheegay warbixintii qoran oo keliya. Wixii faahfaahin oo dheeraada idinka ayaa idinka rabaa inaad commentiga igu soo qortaan, bal aragtidiina kasoo dhiibataan. Sidoo kale raaligelin buuxda ayaan bixinaya haddii wiilkaasi Soomaali yahay. Ka raaliyo walaal, keliya warbixinta aan soo arkay ayaan jeclaystay in idinla soo wadaago. Haddii aanu Soomaali ahayna, ta innaga ayaa khatar ku jirna, oo isaga dhibaatada yara haysataa waxa ka daran kumanaanka qof ee Soomaalida ay dhibaatada lafteedu ay ku dhici karto isaga awgii iyo safaaraddeena awgii. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay oo kale, safaaraddeena Soomaalida ee ku taala Berlin ma caddayn kartaa ninkan inuu Soomaali yahay? Se sabab ma ayay ku siisay inuu qofkan Soomaaliga inuu yahay iyo in kale aan la caddayn ee baasaboorka kala haysta dhalashada Soomaalinimada? Anigu haddaan keeno maanta dhalashada Soomaalinimada, dowladda Jarmalku maxay ku aamini karaysaa inaan ahay Tanzanian baasaboorkiisii aan nasiib u helay, wiilkaasi aanu nasiib u helay inuu baasaboorkiisii qariyo, laakiin anigu aan soo qariyay, kadibna aan sidii wiilkaasi kusoo qaatay dhalashada Soomaalida aan aniguna kusoo qaatay? Maxaa la igu aaminaya? Ma ogi, Allahu aclam. Wixii faahfaahina dheeraada kasoo baxa wiilkan reer Mambruk, reer Mambruk, dad badan oo reer Mambruk ayaa halkan iga daawanaya. Haddaad garanaysaan wiilkan, fadlan noo caddeeya, Soomaali miyaa mise maaha? Kolley idinkaa is og, Soomaaliduna waa istaqaanaa. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeeni maanta taas kusoo afmeeraynaa.